Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Odagii Trump ahaa intay socotay duugtii ninka lagu magacaabay Lindsey Graham, nanacuu meesha ku dhex cunayay, wuxuuna u qeybinayay xitaa dadka ku hareereysan. Wuxuu ahaa muuqaalkaasi muuqaal qosol badan. Haddaba maxay tahay nanaca uu cunayay, nuuciisa muxuu ahaa, maxaase loogu talagalay nanacyada noocaasa in loo adeegsado? Saaxiib yaal, qodobkaasi barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Iyo sidoo kale odaygii wuxuu ku dhex hurday duugta intay socotay, wax aan ka badnayn 2 saacadood ayuu ku dhex hurday. Kadibna markuu khudbada soo jeedinayay oo kelimadii jeedi la dhahay, wuxuu isku qalday ama u aqaani waayey magaca ninka la aasayay oo lagu magacaabo Lindsey Graham. Haddaba maxay tahay waxyaabihii ka dhaceen goobta tacsida, isla markaana ay madaxda caalamka oo dhan kasoo qayb galeen? Waxaa sidoo kale la arkay ninkii Netanyahu ahaa oo wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka, ninka lagu magacaabo Marco Rubio, iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth, labadoodaba canaananayo, sida caruur camal u canaananayo, iyagana madaxa ay hoos u laalaadinayaan. Waxaad moodaa in aabbahood ama taliyahooda ama booskooda uu la joogo. Haddaba qodobkaasi isagana qeyb ayuu ka noqon doonaa, maxay tahay waxyaabuu kala hadlayay. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Trump waxaa loo muujiyey in la heesta uu yahay, waxaana loogu muujiyey tallaabo la qaaday ama Netanyahu tallaabo u qaaday markii la joogay Aqalka Cad ee Mareykanka. Tallaabadaasi maxay ahayd? Waa sheeko kale oo la yaab badan, islamarkaana aad marka lagu sheego aad dareemi doontid heerka uu Trump ka joogo marka uu la joogo ninka lagu magacaabo Netanyahu. Qodobka kale oo dunida oo dhan ee aadka u hadalhaysa wuxuu yahay wasiirka gaadiidka waddanka Ciraaq ayaa wuxuu diiday, islamarkaana ka biyo diiday inuu saxiixo heshiis uu la gelaya wasiirka dhigiisa ah ee gaadiidka waddanka Turkiga, kadib markii ra-iisul wasaaraha waddankaasi iyo golihiisa qeybo kamid ay booqasho ku tageen Ankara, islamarkaana ay heshiis la gelayeen madaxweynaha Turkiga. Wuxuu diiday ninkani inuu wax saxiixo, islamarkaana waxaa markii dambe lagu qasbay inuu tallaabadaas sameeyo. Haddaba maxay tahay sababta uu diiday ninkani? Backgroundgiisa xaguu kasoo jeedaa? Maxay tahay baratokool xumada halkaasi ka dhashay? Iyadana qodobkaasi barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, qodobadaasi oo maanta aad mooday inay yihiin qodobo xiiso badan ayaan halkani kusoo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena kaa hor imaanaya, kanaalka waxaa lagu magacaabaa Geedi Show, subscribe noo saara. Haddii aad horey noola joogtana, like-tu xaggaaga, asxaabtaada la wadaag. Waadna mahadsantihiina, kusoo dhawaada barnaamijkeena oo dhammaystiran. Kulanti wacan mar kale, saaxiibayaal. Odaygii Trump ahaa intii lagu guda jiray xafladii ninkii aaskiisa ahayd ee lagu magacaabay Lindsey Graham, wuxuu qaybinayay nanac, wuxuuna siinayay madaxweyne ku-xigeenkiisa, kaasi oo markii dambe qoslay. Waxaana uu soo baxsaday nanac laga isticmaalo wadankaasi ama dunida oo dhan caanka ah oo loo yaqaano Tic Tac, maa loo yaqaana, magac noocaas ayuu leeyahay. Halkaan ayaan sawirkiisa soo saari doonaa. Haddaba nanacaasi waa sokor yar oo macaan ah, loona isticmaalo in afka lagu carfiyo marka la joogo kulamada iyo goobaha noocaas oo kale ah, waxaana adeegsada dadka iskaga cabsi qabo in afkooda uu soo uro. Haddaba odayga Trump maxaa ku qasbaya nanacaasi inuu adeegsado? Waa sheeko la yaab leh. Waxaana muuqaaladii kaamirooyinka soo qabteen odagii oo nanaca ee halkaasi ku qaybinayo, islamarkaana la leeyahay adiga kaligaha kugu ekaato. Qodobkaasi oo noqda qodob kale oo xiiso badan. Waxaana kasii yaab badan in ninkii Trump ahaa uu xitaa ku dhex hurday intii xafladaasi ay socotay oo u adkeysa waaya 2 saac oo keliya. Waxaana soo baxaya in caafimaadkiisii dooda la geli jiray ay wax ka jiraan. Waxaa la dhahay walaagii la sheego walee ka jiray. Caafimaadka Trump ma fadhiyo, wax badan oo dagaaladani ayaa qarinayo. Marka odaga wuxuu ku dhex hurday xafladii, mar horena waxaa ku dhex hurday Aqalka Cad ee Mareykanka. Haddaba odaga muu bukaan socodba oo manal ka qarinaya, mise waxaa jiro wax kale? Arrintaasina waa arrin kale oo xiiso badan. Waxaa intaasi oo dhan kasii yaab badnaa markii khudbadda jeedinayay, kelimaadkii ayuu isku dhex dardaray, ereyadii ayuu isku dhex qasay, wuxuu aqaani waayey xitaa magaca Lindsey Graham, wuu iloobay, si dhib ah ayuu kusoo xasuusta markii dambe. Marka ninkani oo iska hurdayo, marna nanac iska cunayay, marna iloobay khudbadda ninkii dhan oo la duugayay magaciisa iloobay, ayaa ah waddankaasi ninka madaxweyne ka ah. Haddaba qodobkaasi qodob kale oo ka duwan ayaa jiray isagana. Ninkii Netanyahu ah wuxuu la istaagay wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio iyo wasiirka difaaca wadanka ee Mareykanka ninka lagu magacaabo Pete Hegseth. Labadoodana waxaad mooday in sida caruur oo kale loo canaananayo, isla markaana la kalba kalbeynayo, madaxa ayay hoos u raaricinayaan, waxayna u ekaayeen dad ag taagan booskooda oo kale. Marka odaga Netanyahu hadduuba canaanan karo wasiirro waddan kale, waaba nin balaayo ah oo u baahan.
In dunidani ay wax badan ka ogaato, islamarkaana u baahan in wax badan ninkani laga ogaado. Haddaba sheekada kale oo xiisaha badan waxay tahay, markii uu booqday Aqalka Cad ee Maraykanka, Netanyahu wuxuu u fadhiistay si aan anshax iyo akhlaaq iyo diblomaasiyad ahayn. Lugihiisa ayuu saartay, lugta ayuu lugta kale saartay, isagoo joogo gudaha Aqalka Cad ee Maraykanka. Taasina waxay ahayd fariin: aniga waxba iga bedelma kariyo, Trumpkan aad leedihiin Trump ayaa ninkaani qaban karo. Marka arrintaasi waxay muujinaysaa in ninkaani Trump uu gacanta ugu jiro, islamarkaana uu la haysto yahay ninkan lagu magacaabo Benjamin Netanyahu. Marka sheekadaasi waxay ahayd sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Haddaba kulankaasi iyo booqashadaasi uu ku tegay Netanyahu wuxuu ahaa kulan dadka oo dhan ay indhaha ku hayeen. Wuxuu ahaa kulan la wada sugay waxyaabaha kasoo bixi doono iyo tallaabooyinka la qaadi doono. Balse waxaa muuqata in Netanyahu xitaa uu dhahay, aniga madaxweynaha kuma qasbayo inuu dagaal galo. Wuxuuna isdhahay talo ama ninkani lagugu dira fuusto lagu riixa ayuu isdhahay. Marka kulankii Netanyahu iyo Trump iyo booqashadiisa wuxuu banaanka keenay wejiga cusub ee dunida ay u socoto. Waxaana soo baxay in inkastoo wadanka Maraykanka dad badan oo degan ay ka hor yimaadeen Netanyahu, haddana Trump waxaad moodaa inuu ku qasban yahay. Waxyaabaha ku qasbayo ma waxaa kamid ah faylasha Jeffrey Epstein, mise waxaa jiro waxyaabo kale oo naga qarsoon oo aan wax badan ka ogeyn? Saaxiibayaal, qodobka kale barnaamijkeena kusoo qaadan doono wuxuu yahay ninka lagu magacaabo Cali Azaydi ayaa wuxuu tegay wadanka Turkiga. Waa ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq. Ninka maalmihi lasoo dhaafay dunida oo dhan ee aad ku hadalhaysay ayaa wuxuu tegay wadanka Turkiga, halkaasi uga qaybgalayay heshiis ka dhexeeya madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ciraaq. Heshiiskaasi waxaa qayb ka ahaa dhowr ka tirsan golaha wasiirada ee labada wadan oo heshiisyo kala saxiixanayeen. Marka waxaa ka mid ah wasiirka gaadiidka wadankaasina lagu magacaabo Wahbi Al Xuseyni. Ninkaasi ayay ku timid markiisa, waana ninka u qaabishan wasaaradda gaadiidka wadanka Ciraaq. Kadibna ninka wuxuu diiday inuu heshiis u saxiixo dhankiisa, islamarkaana uu ag istaago wasiirka gaadiidka wadankaasi. Marka heshiisyada la gelayo, wasaarad kasta wasaaradda u dhiganto ayaa heshiis la saxiixanayso. Marka waa uu diiday ninkii, fadhiga kasoo istaag ayuu diiday, taasi oo keentay in ninka lagu magacaabo Cali Zaydi uu dhahay soo istaag. Kadibna wuxuu dhahay, WhatsAppkan fariin kugu soo qoray uma jeedid miya? Kadibna wuxuu dhahay, WhatsAppkaaga maahe, waraaqada saxiix. Taasi oo noqotay mid kamid a baratikool xumadii maalmihii lasoo dhaafay laga diiwaangeliyey ra-iisul wasaare iyo golihiisa wasiirada oo amar diido si toosa ugu hor imaanayaan. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya ninkaani lagu magacaabo Wahbi Al Xuseeni sababta uu ku diiday. Waxaa la leeyahay ninkaani wuxuu kasoo jeedaa koox u janjeerto dhanka Iiraan, islamarkaana ka dhisan wadanka Ciraaq. Kooxdaasi ayaa diidan heshiiskani lala gelayo wadanka Turkiga, waxaynu arkaan arrintani mid halis ku ah jiritaankooda ama xiriirka ay laleeyihiin wadanka Ciraaq. Marka maadaama uu Iiraan u janjeero ninkani, wuxuu qancinayaa ama uu raaligelinaya ayaa laleeyahay wadanka uu u janjeero dhankooda oo ah wadanka Iiraan. Haddaba wasiirkaasi wuxuu daacad u ahaa Iiraan, sababtaasi ayaa ku khasabtay inuu diido in heshiiskaasi uu saxiixo, waana qodobkaasi qodobka ku khasbay in uu heshiiska inuu saxiixo ama qalinka ku diido ama qalinka uu ku duugo uu ku diiday. Marka saaxiib yaal, waxaa laleeyahay arrintaasi waa arrin baraha bulshada oo dhan ay qabsato, dunida oo dhan ay iminkana ku mahadsanaysa, ay leeyihiin ra-iisul wasaarihii wadanka ayaa wasiir amarkiisa diiday, inkastoo markii dambe uu saxiixay oo ogolaaday inuu saxiixo. Balse wadanka Ciraaq waxaa ka jiro nidaam ah in dadka wasiirada ah, wasiir kasta uu u janjeero wadan, mid Carabta iskaga janjeeraa, mid kastoo mid wuxuu iskaga janjeeraa wadanka Ruushka, mid wuxuu u janjeeraa Iiraan. Waa zayi Soomaal anaga sidaan nahay ama Soomaalideena camal waa, oo waxaa arkaysaa wasiir oo ama xildhibaan u janjeero dhan kale, maslaxada wadanka iyo qaranka iyo waxaasoo kale aanan ka fikirin. Marka waa uun arrimahaasi oo kale. Marka saaxiibayaal, arrintaasi waxay noqotay arrin aad iyo aad u xiiso badan oo baraha bulshada wadanka Ciraaqna hadda aada loo jeexjeexayo, islamarkaana aada loo hadalhayo. Nimankii Xuutiyiintahna waxay dhaheen hadda kadib lacag canshuur ah ayaa lagu mari doonaa Baabulmandab. Waxayna dhaheen waxaa kaliya ka badbaadi karo wadanka lagu magacaabo Shiinaha, kaasi oo Xuutiyiinta si toos ula xiriiray, kadibna ka dalbaday in ay u ogolaadaan maraakiibtiisa shidaalka inay halkaasi isticmaalaan. Marka saaxiib yaal, arrintaani waa arrin curduna oo cusub kadib markii uu dagaal xoogan dhex maray Xuutiyiinta iyo wadanka Sacuudi Carabiya. Arrintaani ayaa noqonayso Tallaabo kale oo kusoo biirta marinkani, islamarkaana saameyn xoogan ku yeelanayso dhaqdhaqaaqa caalamka. Haddaba Xuutiyiinta iyo Shiinaha waxaad moodaa inay isqaateen, islamarkaana uu madaxooda dhinac iskula xiirmayo, waxaana muuqata in Shiinaha iyo Xuutiyiintu ay isfahmayaan. Balse caqabada ugu weyn waxay iminkana haysataa dowladda Sacuudi Carabiya, taasi oo marinkeeda muhiimka halkani uu yahay, maadaama marinkii Hormus caqabad xoogan ay ka jirto, dagaallo ay ka aloosan yihiin, waxaa halkani kasoo wajahaya caqabad culus. Haddaba Sacuudi Carabiya Xuutiyiinta dagaal toosa miyay la geli doontaa, mise waxay furi doontaa wadahadallo iyo wada xaajoodyo si ay uga badbaado inay canshuur ku bixiso adeegsiga Baabul Mandab ama marinka Baabul Mandab? Arrintaasina waa arrin kaloo xiise gaara leh. Dhanka kale, kooxdii ka dhisneyd waddanka Ciraaq ee lagu magacaabayay Xashdu Shacbiga oo waddankaasi awood ku leh, islamarkaana dhankii Iiraan u janjeerto, ayaa maanta waxaa weerar ku qaaday dowladaha Sacuudi Carabiya iyo waddanka Mareykanka, waxayna beegsadeen dhowr goobood, iyadoo halkaasina ay dhaawac iyo dhimasho kasoo gaareen xubno ka tirsan kooxda Xashdu Shacbiga. Waxaana halkaasi sidoo kale la beegsaday goobo ay ku lahaayeen ilaalada kacaanka waddankaasi Ciraaq. Haddaba Ciraaq markani waxaa ku bilaabatay duqeyn weji kale ah oo Sacuudiga qayb ka tahay. Haddaba ra-iisul wasaaraha waddankaasi arrintaasi miyuu ogyahay? Jawaabtu waa haa. Balse maxay tahay arrintaani iyo weerarkani Sacuudi Carabiya ay ku wado ama ay qaybta ka tahay oo ay ku beegsanayso Xashdu Shacbiga nimankan loo yaqaano? Waxaa jira warbixin sheegayso in duqeymihii Sacuudi Carabiya ku dhacayay 90% ay ka imaanayeen dhanka iyo Ciraaq, waxaana geysanaya islamarkaana fuleynayay nimankan loo yaqaano Xashdu Shacbiga. Marka Sacuudi Carabiya arrintaani ma waxay ka tahay aargoosasho oo ma waxay ka aargoosanaysaa kooxdii weerarka soo qaaday, mise waxaa jira qorshe kale oo ballaaran oo gobolka looga bedelayo habka uu maanta ku socdo? Haddaba haddii kooxdani Xashdu Shacbiga laga adkaado, waxay ka dhigan tahay waxaa meesha ka bixi doono koox kale oo weyn. Balse jawaabtu waxay tahay, yaa ka adkaa karo? Waxaa ka adkaa karto dowladda Ciraaq oo dhahdo hub kuma qaadan karto cid aan dowladda ahayn, dowladda keliya ayay u furan tahay inay hub yeeshaan. Taasina waxay noqon kartaa tallaabo hubka dhigis lagula sameeyo kooxaha muqaawamada ee ka dagaalamayay gudaha waddanka Ciraaq sanadii lasoo dhaafay. Haddaba arrintanina waa arrin ee cusub oo xurdina. Haddaba saaxiibayaal, qaar ka tirsan warbaahinta Israel waxay qorayaan in Iiraan ay wado bacriminta uraniumka, islamarkaana ay ka wado xaruntan cusub ee lagu magacaabo Jabal Faas, waxayna ka wadaan bacriminta uraniumka xarunta cusub ee lagu magacaabo Jabal Fasi. Haddaba arrintaani ama ereygan lagu magacaabo Jabal Fasi ayaa maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta aada u haysto, waxaana Israel ay aada uga cabsi qabaan in goobtaasi ay noqon doonto goobtii hubka nuclearka Iiraan ugu dambeyntii lagu soo saaro laguna farsameeyo. Haddaba xaruntaani ama warshadaani cusub ayaa maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay, balse sanado ka hor ama bilo ka hor wax war ah lagama hayn. Hadda waxaa laleeyahay uraniumkii bacriminsana halkaasi ayaa la geeyey, islamarkaana halkaasi ayaa laga sii wadaa. Ma laga yaabaa inta doodahan ay taagan yihiin in dowladda Iiraan ay yeelato hub nuclear ah? Waa wax furan oo dhici kara, balse waxaa jira tallaabooyin fara badan si loo gaaro halkaasi. Marka saaxiibayaal, waan arki doonaa arrintaasi iyo wixii kasoo cusboonaado. Marka saaxiibayaal, intaasi aan kusoo gabagabeynayna, sheekooyinkeena kale ayaan kusoo qaadanaa warbixino kale oo xiiso badan hadday jiraan. Saaxiibayaal, halkan waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like, share, comment. Waxaa geena aadna mahadsantihiin. Muuqaalkani iyo midkaani ayaadna daawan kartaa.